Hadda xataa waa samaysantaa markay ugu kacsantaa aan rabo inaan wax iloobo ama wax maskaxdayda ka saara, highwayga qabsadaa. Like waxaa imagine garayaa problemyada dhan inaan dhaafiyo, tuurooyo highway maarta. Markuu baabuurku ku socdo, anigana problemyada dhan waa daaqadan ka gabooyaa. Therapygayga waay. Then waa soo baxa meesha xaafadda markaan kasoo gelaya McDonaldka ama waxaan soo marayaa Max, waxaan soo qabsanaya guriga. We done. Exyadeeda dhan baabuurkan ka tuuray igu ogeyn. If you are my ex, ogaw daaqadan ka tuuray. Highwayga daaqadaha ka gan sida canjada afka loo bixiyo loo tuuro tuur iga xirdhe balaahay maskaxdaada iga gashay. Yaa saasna waa jirtaa, therapy la dhahaa, ma fahanteen? Therapyga lay ka mid tahay. Yaa dabeecad kalena aan qabo midin sheega, miga faa'iidaysanaysiin. Buwaagta badan la akhrina dhibkaana keentaa mugtiin. Nolosha dhanba waxa u haysaa inay puzzle tahay, isku aadaadi waxa la isku xirxiro maaragta, isku aadaadisay nolosha dhanba taas aaminsana inay tahay. Waa fiirina gobolka meel u anfacaya male, hadhow lasoo noqona xagga iska dhig, because noloshaadina saas waxa kuntida laga raba. Taas waan kaa bartay, caadi maaha, waan kaa bartay, caadi maaha. Horaa u sheega miyaa isku filan, daaqada ka tuur ninka ku shushugaansada jinigu ku dara, daaqada ka tuur, highwayga saar, highwayga naag nin la lugooyo moogtiino idinku lugoosma kala ma qabto. At 40 what will achieve? At 50 you will be famous. 50 beeshinaan rabaa inaan galo adduunka, inaan wareego, lacag inaan sameeyaan rabaa, khalaas. Amdan dadkana waa iga kala xaroodeen ayagoo nool. Maa duugtaa exyada? May, daaqadan ka tuuraa, daaqada baabuurka highway, weliba markaa meesha ugu dambeeya xog wado daaqada ka gaba, madaxii ka bax ma maqasho ayagoo nool. Hadda gaari si qada rabaa hore ma u tuuraa? Hadda gaari sii qaada rabaa, haa, soo qaada gaariga. Gaariga muhiim waaye, highwayga dadku ku gami rabtaa. Hoos banyaaska ka waran? Hoos banyaalka ka warana? Exles la wada qaadanayaan, kii loo baraa jeclaatid, kii guursatid, kulli exle ma wada galayaano. Ex wixii loo dhahayay qabaan moo. Aniga god baan u qoda. Iga daran godkaas qodaysid, rafaadkaasita maxaa ku geliyey? Wallaahi meedku way asturayaa qoftaan, caadi maahan meedkii asturtaa. Hooyo cusub waxaan kula talin lahaa enjoy the moment, okay? Ilmahaaga cunuga aa dhashay hal meel mise lama mooge muhiimadda saar. Dadaa naaga qaara waxay muhiimadda saaraan naagaha u imaanaya iyo naagaha sii socda. No, ilmahaaga muhiimadda saar. The day aa hooyo naqatay, ilmahaaga muhiimadda saar, okay? Important waa taas. Go-aan qaadasho ka waran, sister? Wallaahi ani go-aan qaadasho horta ma igu adkeen, laakiin horta hal mid ogaada: annaga sideenaba laba energy aan haysanaa, feminine energy iyo masculine energy, labadaba waa haysataa. So aniga waxaa nolosheeda arkay marka aan bartay labada goormaan kala isticmaala energygaasi. Masculine markaa u fikiraysid, nimankoo kale aa u fikiraysid, målmedveten aa tahay, hadafka basaa ujeedaa, okay? Dareen dhan meeshaan kuma jiro, hadafka basaa ujeedaa. Markaa feminine u fikiraysna dareenaa ku jiro. So waxaa u baahan tahay markaa ilmahaaga ay sheekada imaado. Markaa ani hadda gurigoo joogo kaleeta, I know because waa nafteeda aada u darsaa. Guriga markaan joogo kaleeta aniga feminine energy caadi igu shidan.
Markaan shaqooyinka joogo kaleete, masculine caadiyaa shitaa. So haddii kaleete waxaa imaanayso in aad yacni inaa go-aano aa gaari karin. Ani go-aan gurigayga dhexdiis kuma gaari karo because waa meesha energyga feminahayga aad ugu badan yahay. Why? Because hooya ah. So go-aan markaa gaarayo kor guriga waa ka dhex baxaa. Guriga waa ku dhex fikiri karaa, laakiin go-aan markaa gaarayo gurigayga waa ka dhex baxaa. Cad inaan isoo hordhigo waa cad isoo hor imaado. Why aan u sameynayaa? Maxaa dhibaatayga imaan karto? Inaa ishorhordhigtid wixii oo cadow kuu horyaalo oo qoraal eh markaas go-aan gaartid, go-aankaa gaaraysay ku xiran tahay. Example ahaan, qof markaan rabo nolosheeda inaan ka saaro, example ahaan, qof markaan rabo nolosheeda inaan ka saaro, last qofka soo ogeynaa marka ugu dambeysa aan la kulmaa nolosheeda ka dhigaa. Qofka ogeyn kasyo waa soo xisaabtamaani, xisaabtii rabaa inaan soxo. So whatever, haddii qofkaasita wax walba ay tahay, go-aankay ku xiran tahay. Go-aanka ada aragti inaa ogaato ku xiran tahay, laakiin ani go-aamada qaar aan ka hadlayo. So hadhow guriga markaa imaado, already go-aankeygana waa soo gaaray. So taas go-aanka waxay kuugu fududaanaysaa go-aan markaa gaaraysid, go-aankaaga hadduu dareen ku jiro waa adkaanay. You have to sometimes inaad dareenka ka saartid waa masculine energy inaad shidatid waa go-aan markaa gaaraysid. Talis waxay tiri 23 jir yaa ahee cunug wiilka ma wiil 23 jir haysataa inaa ilmo kala dhashidna waa ka cabsanay. Waayaa rabtaa ilmo kalena dhashis weydiiya. Yes, go-aan haddaa gaaraysid dareenkaaga inaad dhinac dhigtid waa. Talis ha adaa eh miya? Hade weli waaba young yaa tahay, 23 jir, hal cunugaa haysataa, isla ninkii maa ku qabo? Okay, waay ugu cabsanay marka inaa ilmo dhashid? Mas-uuliyad adi keligaa maa haysatid. Kole meelay ku qoran tahay mala 10 ilmo dhal iyo hal cunug dhal meelay ku qoran tahay ma jirto, laakiin why, what's the reason aa uga baqayso mas-uuliyad? Something else aa jira xabiibi, inaa ka hoos inaa si fiican u fiirisid waa, because hal cunug markaa haysatidna mas-uuliyad dareentidba ma aha. Waxaa u baahan tahay maadaama ninka isla aabihii uu yahay uuna isla nooshiiye, isla fadhiista. Idinkaa go-aanka iskale, idinkaa wada hadli kartiin. Ani waxaa aaminsanahay xataa labada qof inay isqabi karaan ayagoo ilmo dhalin. Aaminsanahay, waxaa aaminsanahay labada qof 10 qof, 20 ilmo inay iska dhali karaan ayagoo hadday rabaan. So waa choice noloshaada aa sameynaysid waayo, wax cid kugu xukmisa ma laha, laakiin inaad ka wada hadashiin waayo. Waay uga cabsanaysaa? Because ilmaha ina waxaa la rabaa cunug koowaad markaa dhashid oo kaleete, haddii guurkaaga guur fiican uu degan yahay oo dhibaato kale ay jirin, caafimaadna aysan jirin, ama dhibaato horaa usoo martay cunugaas aa kusoo martay hadaysan jirin, inaa adiba rabaatid cunuga labaad, inaa idinkaba rabaatiin, because waxaa kusoo galayso ilmo kale markaa aragtid oo kaleete. Allahu akbar, TikTokna kana ma joojiyo. Adaaba la rabaaba inay kusoo gasho. Maxaa la dhihi jiray, cunug markaa aragtid oo kaleete, cunug koowaad markaa cunug kaleet qof uur le ay aragtid, alla cunug kalaa rabaa, inay rabaashaa automatically ay kaaga imaaday bay ahaydba. 3 maalina foolanaysay. Oh my God, So you need inaad ka hadashiin, inaad ka hadashida u baahan tahay, inaad ka hadashid oo cabsidaas ay kaa baxdo. Because hadda waxaaba haddaa uur yeelato, waxaa ka baqaa stresskaas dartiis inay dhibaato kaaga imaado. So bearbet problemkaaga inaa ka hade oo haddaa helaysid therapy inaa aadid oo ka hadashidaa fiican. Haddii kalena labadiina aada uga hadashiin. Asi ma aaminsanahay marka dhibaatada inay meesha taagan tahay ay tahay dhibaatada aa soo martay, because trauma waay mugdo. 3 beri aa foolinaysa, trauma xun waay kugu soo martay nolosha. Waxaa ogaa ani caddaanay ahayn, laakiin gabar oo iyadana maalmo badan ay foolinaysay, Swedish ay ahayd, maalmo badan ay foolanaysay. Kadib haddana qaliinaa lagu sameeyey. Qaliinka markay dhashay kadib haddana infectiona ku dhacay cunugaas, dhib badan ay kasoo martay. Cunug labaad ay rabtay, ninkaad wuxuu yiri, "Waa kala go-aynayo," dhah, "waa ku furayo," dhah, "hadaa cunug kaleeto ma jiro," dhah, "cunug dambe mal dhalayo," dhah, "because I love you, inaa iga dhimatid ma rabe." Waxay ku qasbanaadeen therapy inay aadaan, because ninkii aa cabsatay, asiga traumadii kamid ahay mo. So sometimes wax yaraa u malaysaa, laakiin wax weynay kugu noqon karaan. Waa ka xumahay taas, ra'yi badan aan kaa sii kara ma jirto, sorry xabiibte, laakiin waa u baahan tahay inaad ka hadashid. Xitaa hooyonimo ma dareemin waqtigii dhalmada xanuunka. Hooyanimo wax gooni la dareemayo ma jirto xabiibte. Dad badanaa aaminsan no hooyanimada ma ogtahay. Xataa cunugaaga meeqa jir waaya hadda, haddaa mar walba hoosta gashatid, mar walba aa la joogtid, mar walba inaa mogtahay aa samaysan kartid anknitninka. Gabadha walaashaygu cunug koowaad markay dhashay waa loo saaray, iyo dadka waxa wax ka baqo baastada iyo waxaas way ka baqday. Waxaas cunug mala ku dhacay markii loo saaro cunuga iska tuurtay. Marka muddo waxay aaminsanaa cunugay ma jecli miya ani, dadka hooyooyinka dhabay dhaha madaxay ka dhunkadaani waa iska tuuray dhihi jirta. No, haddana maasha Allah wiilkeeda 40 jir waa aadaynu isku jecel yihiin. So waxaas laakiin maskaxdaa ku ceshanin cunuga mooro xanaan um laabta hadaa geeshatid, waxaasna iska dhaadhicinin. Anaa noo yaraa dhalay ilmo anti haddaa kaaga sheekaya ka calool xumo badan baa anoo yaraa ilmintaa kuu dhalay saddexdooda. Horta hadda afar haystaa moo saddexdoodaan ku dhahay inta gurigayga waa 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 dhahay jin camal u qeylina, inta albaabka ka baxaan banaanka fadhiistaan dhaha, "Oh my God, waa la rabaa yee, laa ilaaha illa Allah." Ma rabi, meelaan ka aadi karana male. Ilmiheen ka tage meeqa jeeraan ka carooda, iyaga ma ogeen. Soo nolosha waxyaaba qaar lasoo maro waay. Asxaabay, sidaas ka cabsadaa is okay. Hataa saastaada dareentid okay waay. Hooyo walbo daacad run kuugu sheegayso, run waa u baahan tahay. Hooyaday ani igu tiri markaan u sheegay, because aniga dabeecad waxaan leeyahay.